Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo solwad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad ku maqli doontiin warbixintan ood ka daawanaysaan kana dhegaysanaysaan Codka Dalka News 24na waxaa ka mid a dagaal culus oo u dhexeeya siyaasiga hore usoo noqday ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ah oo sugaya amniga caasimadda ayaa isku fara saaray gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Howlwadaaga ee gobolka Banaadir. Xaaladda magaalada Muqdisho oo gashay waqti colaadeed, iyadoo dowladda federaalka oo ay bilowday howlgalladii ugu cuslaa ee guud ahaan lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqa ciidan ay ka bilaabeen gudaha magaalada Muqdisho xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee hore xilalka uga soo qabtay gudaha dalka, doonayana inay magaalada Muqdisho ka qabtaan banaanbax weyn ay ku gilgilayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasay doonayaan inay ka abaabulaan halbowlaha magaalada caasimadda u ah dalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo soo saartay goobaha sida gaarka loogu ogol yahay in lagu qabto banaanbaxa ay qabanayaan xubnaha mucaaradka ah, iyo mucaaradka oo gebi ahaanba diiday inay u hoggaansamaan goobahaas ay sida gaarka ugu asteeyey gobolka Banaadir, kuna tilmaamay inay tahay xayiraad la saarayo banaanbaxooda, marnabana aysan aqbali doonin inay arrintaas u hoggaansamaan. Khilaafka ugu xooganaa oo muddo laga cabsanaya iyo hadda soo ifbaxaya, kaasoo dhex yaala dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka, kuna aadan habka uu noqonayo banaanbaxa ka qabsoomaya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, indheergaradka iyo mas-uuliyiinta deegaanka ka soo jeeda ayaa si adag uga hadlaya xaaladda caasimadda, waxaanay tilmaamayaan maantii looga baahan yahay in xubnaha siyaasiyiinta ee ku sugan gobolka Banaadir ay si weyn u garawsadaan in loo baahan yahay in gebi ahaanba la ilaaliyo ammaanka caasimadda oo laga hortago halis kasta oo ay suurtagal tahay inay waxyeella ka soo gaarto dadka deegaanka iyo guud ahaanba deganaanshaha muddo dheer ka jiray caasimadda Soomaaliya. Qodobadaas ayaad maqli doontiin iyo wararkan ugu soo korray intaan hawada ku jirnay. Fadlan subscribe, like iyo share na siya daawadayaal. Waadna mahadsantihiin la socodkiina iyo sida halkan aad noogu taageeraysaan. Waa hagaaga. Magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, waxa ay lugaha la gashay dagaal muddooyinka ugu dambeeya si weyn looga cabsi qabay inuu ka dhex qarxo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee muddooyinka ugu dambeeya abaabulayay banaanbaxyada ay iskood u doonayeen inay culays ugu saaraan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa guud ahaanba ka hortegaysa dhaqdhaqaaq kasta oo ay sameynayaan mucaaradka, taasoo ku aadan ayna ku doonayaan inay ku qabtaan banaanbax furan oo caasimada Soomaaliya guud ahaan laga dareemo, dalalka dibadda iyo caalamkuna ay ku baraarugaan in go-aankii kama dambaysta ee laga qaadan lahay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sidaasi kusoo idlaaday. Xogta iyo xuraanka ugu dambeeya caasimada Soomaaliya Muqdisho caawa ay kusoo hoyanaysa ayaa waxa uu yahay in weerar culus iyo dagaal aada u foolan oo laga cabsi qabay inuu qarxo 24kii saaci ugu dambeeya bilowgiisa oo ka bilowday degmada Howlwadaag oo sidaasi uga fogeyn Villa Soomaaliya, waxaana halkaas isku herdiyay ciidamo gafurduuba ah uu keensaday Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, oo muddooyinka ugu dambeeya dadaalkiisa la arkaya iyo xoogga uu ku doonayay inay banaanbaxyo ku dhigaan magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya iyaduna bilowday ay sordaagkay hore u qorshaysatay inay arrintaasi tillaabo adag qaato. Dowladda federaalka ayaa kadib markay xamili weysay ciidamo xoogan oo Xasan Cali Khayre oo kusoo daadiyay qaar ka mid a wadooyinka uu ka degay degmada uu ka joogo gobolka Banaadir, oo ay guud ahaantood kasoo ruuqaansadeen halkay markii hore deganaan jireen, balse hadda ay soo galeen xaafadaha magaalada, ayaa waxa ay sidoo kale sheegeen inaan la aqbali karin wixii hadda ka dambeeya in siyaasi mucaarad iyo dhaqdhaqaaq ciidan ka sameeya gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana sida muuqata xubnaha mucaaradka ay ku ballameen inay adkeeyaan xilliga kan duulaankooda ay ku doonayaan hirgelinta banaanbaxa lagu qabanayo caasimadda, kaasoo ay ku doonayaan inay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay saameyn xoogan ku geliyaan ayna u hoggaansato go-aanadooda. Waagaag, dib ayaan ugu soo laabanaynaa dagaalka iyo khasaaraha iyo dhibaatada laga soo sheegayo degmadaasi ay isku fara saarayaan Xasan Cali Khayre iyo ciidanka dowladda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si cad ugu dhawaaqday goobaha lagu qaban karo banaanbaxa ay mucaaradku wadaan, iyagoo sheegay meel kale oo banaanbax lagu qaban karo magaalada Muqdisho inaysan jirin, ciidanka dowladduna ay ka hortegayaan qof kasta oo saddexdaa meelood ama meelaha loo calaameeyo halkan kula wadaagayno ka badan ku qabtay in tilaabo adag laga qaadayo. Maamulka gobolka Banaadir ayaa goobaha cayiman ee loo asteeyey banaanbaxa mucaaradka sheegay, isagoo si gaar ah ugu sheegay mucaaradku in keliya ay fursad u haystaan goobahaasi inay ku qabtaan.
Halkaasoo mucaaradku ay u muuqdaan kuwo aan u hoggaansamayn hadalkaasi. Maamulka gobolka Banaadir ayaa si cad u sheegay in loo asteeyo dhowr meelood oo kale ah garoonka Conis, garoonka Muqdisho Stadium iyo sidoo kale garoonka jaamacadaha ee degmada Hodan. Dhanka kale, maamulka ayaa diiday iyaga oo si adag uga hadlaya lana adkeynayo ammaanka banaanbaxayaasha ku banaanbaxaya gudaha magaalada Muqdisho, guud ahaan in Muqdisho ay ka qabtaan meelo kale banaanbaxa, taasoo si weyn u cayimaysa tallaabada ay qaadi karaan xubnaha mucaaradka. Arrintan ayaa dhalisay walaac aada u saabsan suurtagalnimada isku dhacyo xooggan iyo ciidamo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku daadisay dhammaan waddooyinka magaalada Muqdisho, kuwaasoo guud ahaantood ay ku muujinayso awooddeeda. Magaalada Muqdisho ayaana u muuqata mid xilliga kan aan gafayn isfarasaar cusub oo dhex mara siyaasiyiinta iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa hagaag, weli warbixinadii ugu dambeeyaan la wadaagaynaaye, waxa waanwaan siyaasadeed ka bilaabay gudaha magaalada Muqdisho siyaasiyiin kala duwan oo ka soo jeeda isla gobolka Banaadir. Waxaa soconaya dadaallo lagu dejinayo xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka, kadib markii ay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ay ergahaan ugu tageen madaxweynihii hore ee Shariif Sheekh Axmed, kuwaasoo u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay gaareen guriga madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Ergadan ayaa la sheegay inay kala hadlayaan sidii loo dejin lahay khilaafka siyaasadeed iyo sidoo kale muranka daashaday diblomaasiyadda Soomaaliya. Waxayna sheegeen mucaaradka in loo baahan yahay inay garwaaqsadaan inaan maanta loo baahnayn in xiisad colaadeed ee ka qaraxda magaalada Muqdisho. Sidoo kale xubnaha ergada ayaa horey ula yeeshay kulamo kala duwan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, balse wararka ayaa sheegayay in ay kulankooda oo ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si cad ugu hor imaanaysa dibadbaxayaasha ay doonayso mucaaradku inay guud ahaan ka sameeyaan gudaha magaalada Muqdisho. Keliya goobaha loo cayimay ayaa lagu qaban karaa, waxaana banaanbaxayaasha goobtaasi ammaankooda sugaya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xiisada siyaasadeed ee gobolka Banaadir ayaa u muuqata mid faraha kasii baxaysa saacadba saacadda ka dambaysa. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo xoogan ka wada Villa Soomaaliya, waxaana uu la yeelanayaa siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Banaadir iyo siyaasiyiinta holdoorka ee doonaya xal u helinta dalka iyo dalka midnimadiisa si loo ilaali lahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay haddii mucaaradku ay diidaan gebi ahaanba inay u hoggaansamaan fariimaha ay la wadaageen oo ku saabsan nabadda, wadajirka, midnimada dalka iyo inaan khilaaf iyo colaad laga abuurin, in dhankooda ay qaadi doonaan tillaabooyin adag kaasoo ay guud ahaan tahay inay ku ilaaliyaan dalka. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya hay-adahooda kala duwan ayaa si cad loo amray guud ahaanba inay ka gaashaantaan waxyeelo kasta oo ka imaan karta amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sida muuqatana waxaa Muqdisho ay si weyn u dareemaysaa cabsidii ugu badneed maantay markii ay bilowday dagaalka ayna iska hor yimaadeen xabadaha la isku riday ciidamada waardiyeynaya Xasan Cali Kheyre, kuwaasoo la sheegay inay ahaayeen kuwa si weyn loo gara waayey ujeedka iyo hadafka uu ka leeyahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Ayuu sheegay taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir Macalin Mahdi inaan marnaba la aqbali karin in ciidamo cadad intaas la eg oo aysan xog iyo xuraan ka hayn ujeedka iyo sababtay u soo gelayaan xaafadda aan sidaas uga fogeen Villa Soomaaliya ay muhiim tahay inay ka hortagaan. Dhowr maalin ka hor taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa kulamo kala duwan oo xasaasiya la qaatay qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka oo sida weyn oo kala hadlayay in la joojiyay xiisadda, in laga hortago khilaaf xooggan oo soo kala dhex gala wadaadka lagu magacaabo Shariif Sheekh Axmed oo hogaaminaya xubnaha mucaaradka ahna madaxa abaabulka mucaaradka iyo ka horimaadka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo muddooyinka ugu dambeeyaba abaabulkiisa si weyn loo dareemayay kana jiray gudaha dalka, ayaa xilliga kan u muuqda mid aada ugu mayal adag ku adkaysiga xiisadda magaalada Muqdisho. Dhammaan siyaasiyiinta banaanbaxa iyo colaadda ka horanaya magaalada Muqdisho waa siyaasiyiintii hormuudka u ahaa dalkan, muddo dheerna qaarkood ay soo maamulayeen xilliyo kala duwan iyo masabyo kala duwan ay ka soo qabteen. Magaalada Muqdisho ayaa maanta odhanaysa joojiya colaadda oo xabadda ma ahan xilligeedii lagu dagaalami lahay. Waa hagaag, balan eegno.
Yay tahay cidda ay danta ugu jirto in caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho lagu dagaalamo? Ma waxay ugu jirtaa xubnaha mucaaradka mase waxay ugu jirtaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Yay tahay cidda ugu badan ee ay waxyeeladu ka soo gaarayso colaad maanta ka qaraxda caasimadda Soomaaliya oo sababta dhimasho iyo dhaawac, lana dareensan yahay inay tahay mid aad ay dadku argagax uga muujiyeen? Dadka Muqdisho sidee bay u arkeen markay dhagahoodu ku soo dhaceen dagaalka iyo rasaasta dhex martay ciidanka waardiyeynaya Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku howlan sugidda amniga gobolka Banaadir? Sidee baa looga gaabsan karaa in colaadu ay dhacdo oo halkan laisku fara saaro? Sideese looga gudbi karaa xiisadaha taagan ee maanta u muuqda kuwo faraha kasii baxaya? Qodobadaas ayaan falanqeynaynaa. Aragtidaada ka dhiibo oo fariintaada halkaa noogu reeb. Waa hagaag. Horta si guud marka loo hadlayo siyaasiyiinta ku dagaalamaya magaalada Muqdisho, siyaasad ahaan iyo sidoo kale guud ahaanba xildoonka ay yihiinba, mid ma danaynayo ama ma jiro mid maanta ay dani ugu jirto in magaaladani Muqdisho ay colaadi ka dhacdo oo lagu dagaalo oo lagu barakaco oo dadku ay banneeyaan, ma jiro. Laakiin waa la kala duwan yahay. Xubnaha mucaaradka ahi waxay jilayaan riwaayad ah "Aniga maxaa dhulka iga yaalla?" Mas-uuliyadda ninka haya maantay oo mas-uuliyadda waddankan wixii ka dhaca wax laga weydiinaya brito waa madaxweynaha dowladda federaalka ah Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnihiisa kale ee ka tirsan dowladda federaalka ee maanta ay ku wada jiraan xayndaabka Villa Soomaaliya. Xubnaha mucaaradku inta badan waxaa lagu eedeeyaa in ayaga caruurtoodii, haweenkoodii iyo ehelkii aada ugu dhowaaba ay ka saareen dalka oo ay geysteen dalalka dibadda ay halkaas ugu nool yihiin, oo dagaalkii dhaca iyaga uusan ahayn mid se gaara shakhsiyan qofkii wax u saameeyaan ha u saameeyo, laakiin shakhsiyan aysan cabsi badan ka qabin, oo waxay isku gadaameen wiilal dhallinyara oo hubaysan. Kuwaas ayaana inta badan hortood la dilaa ama hortood waxyeello soo gaartaa. Israsaaseyn middan ka horreysay oo Xasan Cali Kheyre oo hormuud u ahaa ayaa ka dhacday suuqa Towfiiq. Halkaas waxaa lagu waayey dhowr wiil oo ka mid ahaa istaafkiisii iyo darawaladiisii isaga sida gaarka ugu dhowaa. Ma jirto dib dambe oo xataa loogu laabtay wiilashii halkaasi ku dhintay, sida xogta iyo xuraanka aan ka helayno dadkii iyo eheliyadii ay ka dhinteen. Waa hagaag. Waana inta badan astaan lagu yaqaano hogaamiyaasha Soomaaliya oo qofka inta ay nooshahay darawalka u ah ama gaandhariga u ah ayay tahay xilliga ugu fiican yahay, laakiin kadib mar hadduu dhinto ehelkiisa iyo caruurtiisa ayuu ka geeriyooday qoftaas, halkaas ayuuna warkiisu isaga soo dhammaadaa. Waa hagaag. Dadka ku nool Muqdisho sidee bay u arkaan maanta? Reer Xamar waxay u arkaan dagaal inuu ka dul dhaco masiibo weyn oo mar kale soo laabanaysa. Muddo ayay dagaal ay siyaasi u dhexeeya ay Muqdisho ka nasanaysay. Muqdisho dagaal dad siyaasad u dagaalamaya ama kursi isku haysta u dhexeeya waxaa ugu dambeeyey hogaamiye kooxeedkii kala duwanaa ee ku dagaalamaya magaalada Muqdisho. Sida muuqata maantay marka dib loo cabiro, raggani maantay siyaasadda sheeganaya ee doonaya inay Xamar ku dagaalamaan dhammaantood waxay asaliyan ka soo jeedaan hogaamiye kooxeedyadii shalay ku dagaalamaya magaalada Muqdisho. Bal eeg Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdiraxmaan Odowaa iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed. Caydiid oo muddo dagaal halkan ka soo waday ayay hayb ahaan isleeyihiin. Waa hagaag. Sheekh Shariif iyo dhammaantood safkooda oo idil raac, iyaguna waxay ka mid yihiin raggii halkani dagaalka ka soo waday. Yacni Sheekh Shariif isagu wuxuu uga duwan yahay waxa waaye iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dhammaantood waxay ahaayeen kooxdii maxaakiimta oo iyagu dagaallo hore ku galay gudaha magaalada Muqdisho. Xataa Sheekh Shariif naftikiisa iyo Cabdi Qaybdiid oo maanta isla socda ayaa ku dagaalamay gudaha magaalada Muqdisho. Marka la eego siyaasiyiinta Hawiye ee ku sugan magaalada Muqdisho, dhammaantood waa kuwo sal kule iyo farac halkii hore ay colaadda Soomaaliya ka bilaabatay. Maanta waxaa mar kale la dareemayaa marka inaysan weli xiisadu ka dhammaan, in beelaha Hawiye siyaasiyiinta had iyo jeer u kacaahi ay ka koraan maskaxdoodu inay joojiyaan colaad ka qaraxda gudaha caasimadda. Waxayna inta badan u caaboon yihiin inay iyagu isku bartaan colaadda, inaysan isku baran nabadda, inaysan ka wada shaqayn horumarka. Si guud marka laga hadlayo maantay, ma jiro siyaasi ka soo jeeda Kismaayo oo ka shaqeynaya magaalada Kismaayo inay qasanto. Sidoo kale ma jiro siyaasi ka soo jeeda magaalada Garowe oo ka shaqeynaya magaalada Garowe iyo Boosaaso inay maanta colaad ka dhacdo oo lagu kala guuro. Laakiin keliya meesha fowdada ka jirto oo loo isticmaalayo waxaan la fahmayn siyaasiyiinteedii waa caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Kaga daranay waa muraayadii dalka oo waxyeelo kasta oo soo gaartaahi dhammaan waxay ku dhacaysaa calanka buluugga ah. Dhammaan duniduna waxa ku dhaca Muqdisho ayay u aragtaa wax Soomaaliya ku dhacay, laakiin wixii gobol kale ka dhacaahi waxay ula mid tahay wax gobol ka dhacay ama degmo ka mida meelaha ay Muqdisho ka mid tahay ka dhacay. Laakiin markii magaca Muqdisho la isticmaalo, iska horimaad toosa iyo midaan tooseen uu ka dhaco, saameynta ugu weyn waxay ku yeelanaysaa qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli ma jirto wax isbeddel oo ka imaanaya.
Sida muuqatana waxa ugu weyn iyo culayska laga baqayaa waa maalinta beriya banaanbaxa mucaaradka, iska horimaad toos oo dhaca, dhibaato dhimasho iyo dhaawacoo soo gaarta. Waxa la hubaa waxay tahay marka dagaalka caawa dhacay inuu hakin doono banaanbaxa berito. Dowladda waxay qaadan doontaa go'aan ka duwan midkan. Mucaaradkuna waxay diiday diidaan oo ay toos ugu dhawaaqaan inaysan aadin goobaha loo asteeyey, Stadio Conis, Stadio Muqdisho iyo garoonka jaamacadda. Hadday diidaan, macnaheedu waxa waaye waxay diidayaan amarkii dowladda. Dowladduna waxay qaadan doontaa go'aan kale oo ka adag midka hadda ay qaateen. Ciidamada dowladda waddooyinka ayaa lasoo dhigay dhammaan, ciidamadii saraakiishooda waa la amray, waxaana lagu amray inay ilaaliyaan amniga deegaanka ayna ka hortagaan cid kastoo isku dayeysa sidii ay halkani ula maamul lahayd dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aankiisu waa cad yahay, wuxuuna qorsheynayaa inuu guud ahaanba amniga iyo gacan ku-haynta caasimadda aysan jirin wax dowladda la maamuli kara. Qodobada soo socda iyo waxaa jira dhacdooyin kale oo xiise leh, mucaaradka oo kulan deg dega yeelanaya. Waxaan halkan ku wadaagi doonaa wixii dhacdooyin oo soo kordhay. Fadlan subscribe, like, share nasiya page-ka. Waana mahadsantihiin daawadayaal.